Waxay ahayd gabadh waxbarashadeeda ku dadaasha, iyadoo ay nolosheedu ku adag tahay, balse marba marka kasii dambaysa noloshu way kusii adkaanaysay, laakiin isma aysan dhiibin. Sabriin waxay ahayd gabadh adag, taasoo nolosheeda hore usii wadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo nagala qayb qaado waxyaalaha cusub ee aan soo dhigno. Hana nala dhaafin like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Asxaabay, sheekada Sabriin. Sabriin waxay ahayd gabadh waxbarashada aada u jecel, taase waxbarashadeeda ku dadaali jirtay, laakiin aanan haysan garab iyo qof kaloo waxbarashadaas ka saacida iyo nolosheedaba. Balse Sabriin waxay ahayd gabadh waxbarashadeedana wadata, nolosheeda kalena wadata, balse marba marka kasii dambaysa waxay ahayd nolosha Sabriin mid kusii adkaata, laakiin isma aysan dhiibin oo waxay ahayd gabadh adag. Haddaba waxaa dhacda markii ay Sabriin waxbarashadeeda ka timaado inay ahayd mid shaqaysata oo nolol maalmeedkeega soo saarata, waxbarashadeedana sidii ay iskaga bixin lahayd ku dadaasha. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ku dhacaysa in guriga ay ka shaqayso ninka galaa uu yahay mid maalqabeena, kaasoo usoo bandhigtay guur, balse ku dhahay, "Haddii aan ku guursado, anigaa noloshaada kafaalo qaadaya." Sabriin ayadoo saas tahay, yacnii way aqbashay oo waxay istiri, "Noloshaada ma maareyn kartid, marba marka kasii dambaysana waatan sii adkaanaysee, maabad samaysidba." Guurkii way ka aqbashay Saabriinna, halkii ayay ku guursatay. Balse ninkan taariikhdiisa maysan haynin oo wuxuu ahaa nin marar badan soo guursaday. Sababta uu soo guursaday uu dad gabdhahaas u furayna ay ahayd, yacnihii wuxuu rabay keliyaata gabadh u dhasha wiilal, balse muusan rabin gabadh u dhalaysa gabdho. Sheekadii markii ay maqashay waxaa u bilaabantay cabsi. Markii ay uur qaaday Sabriin, waxay werwer u bilaabay maalinkaasi, "Tolow maxaad dhali doontaa?" Markaasaa waxaa dhacday inay tiraahdo ama ay ku qanciso hadalkii rasuulka ee ahaa calayhi salaatu wasalaam, "Soo ma ogid xaaskaygii, ninkaygiiyow, haddii aad laba gabdhood dhashid inuu rasuulku dhahay aakhiro cadaabta waxay xijaab ayay kaaga noqonayaan?" Balse hadalkaas isagu dhag muusan u dhigin oo tiisa ayaa u caddayd, adduunyana wuu daba cararayay. Markaas waxay cabsi ka qaaday Sabriin inayba ogaan weydo ama ay eegi weydo yacnihii uurka ilmaha ay caloosha ku sidaa waxa uu yahay. Markaasaa waxaa dhacday haddaba markii ay soo gaadhay waqtigii ay dhalaysay ee dhakhtarkii ay fooshu qabatay, baa markii ay dhashay baa waxay dhashay gabadh aada u qurux badan. Markaasaa oo lagu yidhi, "Waxay kuu dhashay xaaskaagii gabadh." Isla dhakhtarkii dhexdeeda ayuu ku furay Sabriin. Halkaas ayuu werwer uga bilaabmay. Haba u bilaabma werwere, balse ismaysan dhiibin weli Sabriin. Markii ay soo bixi doonto, ay dhakhtarka kasoo bixi doonto, ayna haysanin meel ay u baxdo iyo meel ay tegto, baa waxaa maqlay dhaktoorka, yacnihii dhakhtarkii ka dhaliyay gabadhaasi ee bukaankeega ee ahaa, baa wuxuu maqlay sheekada Sabriin iyo wanaageega iyo nolosha, yacnihii nolosheeda sida ay tahay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Bal ka waran haddii aan anigu kuu ballan qaado inaan ku guursado, aan noloshaada ku faraxsanahay, gabadhaadana aan aabbo u noqdo oo nololtii ugu qurux badneyd aan siiyo, adiguna sida aad igu aamintid?" Markaase istiri, "Ma haysatid meel, maxaa la idhahda, ayay kaloo aad tegtid, mana haysatid yacnihii guri kaa dambeeya." Markaasay ku tiri, "Waayahay, waxaad ii samaysaa hal codsi." Markaasuu ku dhahay, "Maxaad iga codsanaysaa?" Waxay u sheegtay, waxay ka tiri, "Gurigayga waxaad ka dhigtaa, maxaa la dhaha, guri aan masaakiinta ku quudiyo oo qof kastoo maskiin ah aan wax ka siin karo, aan wax ku siin karo." Markaasuu ku yidhi, "Codsi ka fiican ma jiro ee waan kuu samaynayaa." Sidaasay ku noqdeen dad, maxaa la yidhahdaa, qoys nolosha ku midoobay. Halkaasayna noloshii Sabriin ay ku noqotay mid badhaadho ah, gabadheediina ay ugu soo weynaatay, halkaasayna ku barbaariyeen. Markaas kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a haddaba in Sabriin ayadoo markaas maalin maalmaha ka mida Sabriin waxay bilowday yacnihii inay tiraahdo qof kasta oo maskiina ama qof kasta oo u baahan yacnihii waxa uu cuno wuu iman karaa gurigayga, kaasoo markastaba ay diyaar u yihiin. Halkaas oy gabadheeduna ku caawin jirtay, oy ka caawin jirtay markii ay waxbarashada ka timaado, yacnihii nolosha guriga iyo, maxaa la dhahdaa, cuntada loo sameynaya masaakiinta maalin kasta.
Halkaasayna markasta wax ku samayn jireen. Haddaba waxaa dhacday maalin inay Sabriin ay aragto nin aad u duruufaysan, kaasoo duruuf xoogi ka muuqato. Markaasay waxay samaysay, waxay ka tiri gabadheedii, "Hooyo, usoo qaad cunto oo sii qofkaas waalidka ah." Markaasay cunto usoo qaaday. Markii ay cunto u keentay baa waxaa dhacday inay Saabriin ay u adkeysan weydo duruufta ka muuqata, deetana ay u timaado. Markay u timaaday ka odhanaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu ku odhanayaa, "Walaashayay, adduunye ayaa sidan ii gashay oo adduunye ayaan daba cararayay, adduunkii ayaa sidan ii galay. Waxaan ahaa nin maalqabeena, nin hantiilo ah, balse nolosha waxaan ka fahmay si qaldan, waxaana raadinayay kala doorasho ubad, taasoo Ilaahay uu bixiyo, balse Ilaahay wuu igu irsaaqay wixii aan doonayay oo ahaa rag, balse rag ayaa maanta halkaas idhigay oo waxba kama hayo." Markaas ayay iyadoo lilmaynaysay ka tiraahdaa, "Aniga ma i xasuusataa?" Markaasuu ku yidhaahdaa, "Yaa tahay?" Say ku tiraahdaa, "Waxaan ahay anigu xaaskaagii, gabadhan cuntada kuu keentayna waa adiga gabadhaadii." Markaasuu murugo xooga u dareemaa, u ilmeeya. Markaasay ku tiraahdaa gabadhii intay u yeedho Saabriin inanteedii bay ka tiraahdaa, "Hooyo, kani waa adiga aabbaha." Markaasay ku tiraahdaa, "Aabo, ma ogolaanayo qof iga kaa horeynaya, aniga ayaa ku daryeelaya, markastana kuu ballan qaadaya wixii aad u baahan tahay, aniga ayaana ku daryeelaya." Markaasaa waxaa dhacaysa inay qol dejiso, taasoo markasta wax u qabanaysa, xataa weydiinaysa, "Maxaad u baahan tahay?" Isagoona mararka qaarkood waxba aanan u baahnayn. Markaasuu wuxuu xasuusanayaa hadalkii ahaa ee maxaa la yidhahdaa xaaskiisu ka tiri hadda ka hor, "Aabo, xaaskaygiiusu ma ogid in maxaa la yidhahdaa haddii uu rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad laba gabdhood kuu dhashaan ama ninka ay laba gabdhood u dhashaan, aakhiro xijaab ayay uga noqdaan naarta?" Markaasuu yidhaahdaa, "Wallaahi waa xaq." Yacnihii naxariista dumarka iyo maxaa la yidhaahdaa awlaadda, yacnihii inay gabdhuhu ka naxariis badan yihiin ragga. Markaasuu markastuu arko wuxuu ka odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, "Gabadhaydiyey, ducada aan kuu ducaynayo Ilaahay dembi dhaaf ha iku siiyo iyo qaladkan hore kaaga soo galay, adiga oo adduunka imiday oosan waxba garanaynin ban maxaa la yidhahdaa hooyada ayoona haysanin meel ay u ciirsato, cidna aanan haysanin ayaa nolosheeda mugdi geliyey, balse Ilaahay ayaa bedel khayr qaba siiyey, kaasoo ku irsaaqay yacnihii qof iga wanaagsan." Markastana wuu qoomameyn jiray. Haba qoomameeyee, waata gabadhiisii maanta uu iyadoo maxaa la yidhahdaa dhalatay uu hooyadeed ku dayriyey, waata maanta daryeelaysa ee ku faraxsan ee noloshiisii dib usoo dhistay, halka ay raggiisiina yacnihii noloshiisa ay kasoo saareen, ay iska soo saareen, ay adduunkoogii kale iska sii wateen. Haddaba sheekada nuxurkeegu waxay tahay, yacnihii kala doorashada Ilaahay awlaadda uu ku siiyey ma ahin, kuma xidhna yacnihii kanaa wanaagsan iyo kanaa ka fiican, balse naxariista Ilaahay dumar wuu ku dhex abuuray. Micnaheeguna waxay tahay, yacnihii waxaa dhici karta qofka maxaa la yidhaahdayey awlaadda uu Ilaahay ku irsaaqo dadka, kii ma ogid kii uu wanaag kuugu dhex jiro, mana ogid ka uu xumaan kuugu dhex jiro. Kala doorashaduna mararka qaarkood micno ma samaynayso, ee wuxuu Ilaahay kuu qoray ayaa kugu dhacaya. Waana sheeko ku cibro qaadasho leh oo aada u xanuun badan. Asaxaabay, sheekadeenu halkaas ayay ku dhammaatay. Is aragti dambe oo xiise leh.